Sagaalka labadaa cisho iska dhaaf, maalinka sagaalaad adigu maalinka sideedaad ka bilow, maalinka sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13, 14. Daanaha waxa weeye jaaniska ugu weyn oo markaas xamilka ayaa soo baxaya, oo ah inay gabadha markaas ay mubaaliyaadkii oo ugxantii ay soo baxdo, oo gacanta markaas dhag ninkaaga waa isla joogtiin, xataa haddii aa isla seexateen 2 cisho ka hor oo gacantii ay soo baxdo isagoo ninkaaga ka noqotay. Always waxyaalahaas halka mar rabo inaan ka sheego waa
Hadda fiiri, hadda fiiri, maalintuu dhiigga ugu dhacay waxay ahayd Abriil.
Kule jaahilada iska tihiin. Gabadha way dareentaa staaley waxyaalaha oo waa dhalaysaa. Mar haddaa ukunta aragtid, ilaa 40 wiig ugu horreeya ma ogaan kartaa, laakiin baa adiga halka qaladaa samaysta weeyaan markay
Ukuntu waa maxay baase la arkay?
Waa loo sharaxay.
Haa, xilliga mintooda furan yahay taranaya, laakiin aniga ma aqaanin marka saas darteeda.
Arrinteeda waa la yaqaanaa.
Adiga ukumahan meeqa mara aragtay ukuntaan ama mar iska shakday ukuntaan maxaa weeye?
Habeenkii waxay tiri 24 saacadood baan lugaa kor u hayaa. Waa taas weeyi, nabadoonad.
Haa, saas wey, saasaan rabnaa. Marka hablaha u sii daa Nimciimo Geedh baan malaynaya inay qaybta gynecologist ku takhasustay.
Inantan u dhiiba.
Niciimay, sii daa qalbi. Waxay tii habeenkii 24 saacadood oo soo wareega baan lugaha cirka u taagaabay. Marka maxaad ka leedahay arrinkaa, maadaama aad adigu dhakhtar tahay?
Nabadoonada wallaahi waa qoslay. It's okay, wax walbana kama jawaabi karo, ma ogtahay, laakiin dhib male. Horta anigu saan idiin sheegay, dad badan baa dee qof walbaba oo Soomaali oo dee hadduu caafimaad barto ama dhakhtar ama nurse u yaqaana. Anu dhakhtarna miyo nursena ma ihi. Waxaan ahay paramedic baan ahay. Caafimaadna muddo dee 23 sana hadda ii socoto aan isbitaal ka shaqeeya. Marka muddooyinkan ka shaqeynaya nolosheyda inta badan emergency baan ka shaqeynaya, laakiin markaan shaqadan bilaabay kow waxaan ka bilaabay maternity departmentka. Dee saad u taqaanaan, dee qof paramedic bartayna dee waxyaalaha dee wax walba intii kooban ayuu caafimaadka ka baranaya, waayo dee dadku ugu horeeyanu nahay intaysan dhakhtar qofka daweyn arkaya. Calaa kulli xaal, hadda Istaahil haddii aan ka sheekeeyo, for example, waxaan hadda inoo sheegayso 6 week hadday tahay horta Istaahil wiigan hadda ay martay right now, shalay iyo doraad ultrasound hadday martay, maybe in wadno uu jiro ilmahaasina wadnihiisana maqlayo, waayo exactly waa waqtigii uu wadnaha ilmaha. Ilmaba sometimes 2-3 week way ka dambeyn karaan, laakiin isku waqti ayuu fetuska samaysmaa ama mataqaanay ilmaha markuu samaysmo lixda wiiga, wiiga lixaad ilmahaasi haddii ultrasound lagu eego almost waa ilmo aad arki kartid gacmihiisii, jirkiisii, wadnihiina wuu bilaamayaa. Hadda wiiga ku xiga, xasuuso, waxaan maaha bilo bilo uma dhexeeyaan, waa wiig wiig. Ilmahaasi wiig wiig ayuu isku bedelayaa. Exactly last week siduu ahaa wiiga dambe ma aha oo wuu sii korayaa. Marka wiiga lixaad waa wiiga hadda ay ku jirto, maaha ultrasoundkii iyo wiig ka horna tustay. Ultrasoundkii wiiga ka hor ayna tustay ama wadno inuu jiro iyo ilmo dhaqdhaqaaqayo toonana lamana baaro. Xataa haddii ultrasound laga baarayo, hadda maanta kay tagtay weeye kan la baaray. Haddii la baarayna ultrasound caloosha la saaro ilmahaasi ma soo saarayo, ee waa ultrasoundka hoosta la geliyo, transvaginalka la yiraahdo, okay? Kaasi unbaa lagu ogaan karaa. Waana marka ugu horeysay hooyado ilmaha wadnaha maqlayso, waana wiigga lixaad iyo wixii ka dambeeya, okay? Wiigga sideedaad hadda 2 wiig kadib, ya hadda 2 weeks kadib markay noqoto ama 3 weeks kadibna, ilmahaasi wadnihiisu sida markuu dhalanayo ayuu u beat gareynayaa, okay? Like a normal heart beat weeye, fully developed weeyaan. Marka taas waa taas. Marka Istaahil waxay noo sheegtay 2 weeks ago absolutely doesn't make sense. Xataa hadda maanta haddii ultrasound samaysay waa la arki karaa fetuska, laakiin ma dhaqdhaqaaqaya iyo ilmaha dhaqdhaqaaqi maaya iyo waxaas ma aha wax dhakhtarka raadin karaan ama arki karaan. Kaliya waxay arkayaan inuu wadno leeyahay. Xataa hadduuna wadnaha jirinna, still wiig kalaa la siinayaa, because wiigga dambe baa dhici karta inay dhiiggeedii khaladay ee wiigga dambe mataqaan ama wiigga ku xigo uu wadnaha soo bixi karo. Laakiin ilmo dhaqdhaqaaqaya ama dhaqdhaqaaq ma jiro, waxaasi ma aha wax ultrasound arki karta na jirana ma aha.
Totally waa small fetus oo markaasi wadnihii samaysmayo, xoogaa samaysmayo, laakiin dhaqdhaqaaq maba jirto at that time. Wiigaga ku xiga laakiin dhaqdhaqaaqa way bilaabayaan, aduse ma dareemaysid. Laakiin ilmahaasi markii ultrasound la saaro, waxaad arkaysaa ilmo gacmihii la wejigii yaro weyn oo xoogaasi si kale u eg, laakiin bini aadanka shapekiisa leh baad arkaysaa. Waa markuu ilmaha samaysmayo weeyaan, okay? Waana wiiga sagaalaad, already ilmahaasi waa ilmo caadiya, okay? Ilmaha marka goormee buu dhalan karaa? Hadda looma tilayaan baan maqlayay. Waxaa jirta marka hooyo walba horta uur yeelata, 3da bilooda ugu horeyso waa critical. Saddexdaas bilooda ugu horeysa hadduu ilmahaas kaa dilmo, kaba soo qaad wiiga maxaa la dhahay, wiiga saddex afar, 3da bilooda ugu horeysaan ku dhahayaa. So wiiga 12aad xataa hadduu ilmahaasi kaa dilmo, sidee baa lagaaga soo saari karaa? Horta ilmahaasi ku xiran yahay intuu la egyahay, siduu weynankiisa fetuskaas yahay. Inta badanna waxaa looga soo saaraa wax la yiraahdo D&C. Ha qaabka ilaa iyo 12 bilood hadduu ilmahaasi ku wadnaha istaago oo kale, uu meedo oo kale, waxaa looga saaraa qaab kaniini ma soo saari karayo 12 week, laakiin D&C wax la dhaho ayaa looga soo saaraa. Hooyadaasi waa la yara seexinayaa, kabacdi hoosta ayuu dhakhtarka intuu ka galo ayuu makaanka kasoo nadiifinayaa, ma fahantay? Waayo kaniin makaa soo saari karayo. Laakiin wiiga lixaad iyo wiiga toddobaad iyo xataa wiiga sideedaad hadduu ilmahaasi kugu dhinto, in inta lagaa soo nadiifiyo, kaniini lagu siiyo saddexdii 3 beri miya mase afar afar beri, sorry, anu ilmeyga way weynaadeen, laakiin every 4 years, every 4 days miya ayaa dhiigaaga lagaa qaadayaa, hormone levelkaaga la tirinayaa sida loo ogaado, because more hormonekaaga hayahay ilmihii baa kugu dhex jira. So kaasaa la eegayaa mar walba. Markii dhiigaa la eego, waxaa la ogaanayaa dawadii inay kaa dhamaysay ilmahaasi. Haddii kalena D&C baa lagu geynayaa oo si fiican manually ayaa lagaaga soo nadiifinayaa. Waxaa kaloo jirta xanuunada. So 3da bilooda ugu horeysa waxaan idin iri waa important, okay? Because 3da bilooda ugu horeysa waxaa dhici karta inaad ilmo kaba soo qaad malformed ama abnormality qaba ama chromosomeka khaldan yahay, Ilaahay wax walba waa dhici kartaa in aad caloosha ku sidid. Ilmo waxaa jirta ilaa 9 bilood haddaad wadid, markay dhashaanba dhimanayaan. Dhakhtarkuuba kuusii sheegaya, wuxuu kuleeyahay, Ma rabtaa rafaadka inaad sii gashid?" Inta badan haddaynu muslina waxaynu leenahay no, laakiin I think medically aniga waxaa ila shaqeyn jiray dhakhaatiir badan oo Caraba, Sacuudiga ka yimida, meelo badan ka yimid oo wadaada ah. Maternityga ayayna u badan yihiin hooyooyinka ilmaha saas oo kale. Ilmo waxaa jira aanan lafa lahayn, ilmo muscles kaliya ah. Ilmahaasoo kale dhakhtarka waxay yidhaahdaan aan kaasoo terminate gareeno. Waana waxa weeyaan waa planned abortion.
Gabadh baa Hoosta joogta waxay ii soo qortay inaan uur leeyahay baan ismoodayey hadda ka hor. Gabadh hadda luqay igu soo qortay, qoraalkeeda dee ma soo dhigi kara, laakiin hoostaasay joogta. Wax mas u eeg baa markii dambeba waxaanan ilmaha moodayay, waxay tiri wax mas u eeg buu ahaa.
Dee maya, eeg horta.
Maxay Musabata maxay tiri?
No.
Waxbay soo qortay.
Imise week baa lagaga soo saaray?
Waa Iska ciyaaraysaa maxkamadda.
Masabiyaano, masabiyaanadu waa maxay?
Maya, dee dadka waa iskusabiyaan, maxay tahay? Ma masba?
Taas waa fikir qaldana dumarku aaminsan yihiin weeyaan inaad
Musabiyaan, musabiyaan.
Maya, maxkamadda aan idiin dhameeyo, xoogaa hoolna waan gelayaa, just 2 minutes isiiya. Haddaba 3da bilood ee ugu horeysa, saan idiin sheegay, ani dhakhaatiir badan oo muslim baa ila shaqeynayay. Hooyada haddii wado ilmaha siiba chromosomeada ka khaldan yihiin, saasoo kale
Ballaari maxkamadda.
Genetical disorder hadday qabaan oo kale, hooyada waa la weydiin karaa, waxaa la dhihi karaa ma lagaa soo saaraya? Haddii ogolaatana waa laga soo saaraa. Waxaa kaloo jira xanuunadee lagu arki karaa uurka 3da bilood ee ugu horeysa. Waa xanuunada saan sheegay, genetic ha noqoto disorder ama ha noqoto sida mataqaanaaye spina bifida, ilmaha dhabarka dalooshan, xanuunada noocaas oo kalea la ogaan karaa. Laakiin ilmo autistic inaa dhalay sidoo kale caloosha, taas wax la ogaan karana ma aha. Maxaa la dhahaye, dee Down syndrome oo kale ilmaha mar hadduu qabo waa la ogaan karayaa 3 bilood oo ugu horeysa. Marka dee wakuka calaa kulli xaal, imisaa lagu dhali karaa? Waxaan arkaya hooyooyin badan oo fikradda Soomaalida haysta, 5 bilood ma noolaado, 7 bilood ma noolaado dhahaya. Waxaasi waa false, mana jiraan. Ilmaha ugu yar oo deeday hadduu 20 weeks, 20 week ku dhashay ilmahaasi, hooyada foolato, hooyada ma dhihi karto Ha la ii badbaadiyo. Ilmahaasi waa in la daayaa, markuu dhasho wuuna dhimanayaa. Ma fahantay? Ya.
Way.
Haddii uu 21 weeks yahayna, aniga maaha waxaan sheegaya, waa wax caafimaadka ku jira. 21 weeks haddii hooyadaa samaysato gasho ilaa 22, 21 iyo half, ilmahaasi markuu dhasho oxygen baa la siinayaa, waa lala dadaalayaa. Qaar waa dhintaan, laakiin inta badan waa noolaadaan, dhalaana lagu koriyaa. 7 biloodna waa ku dhashaan, 5 biloodna waa ku dhashaan, sideedna waa ku dhashaan, sagaalna waa ku dhashaan. Marka intaasaan idin sheegayaa maxkamadda hoostaan idin kugu tegaya.
Aad iyo aad. Way. Qoraalkan soo dhigtay muxuu ah?
Qoraalkan wuxuu caddaynayaa inta wiig ee ilmuhu uu haddee babeedmayo markuu yahay wadnuhu ku samaysmo. Marka luuqadda Swedishku ku qoran yahay, waxaa ku qoran wuxuu wadnaha ilmuha uu bilaabaa shaqada 5 wiig ilaa 6 wiig. Waa sida inantani ay sheegaysa imika, ilaa 6 wiig bay nagu tiri. Kombyuutarka ultraljudku wuxuu arkaa ilmaha oo lagu arkaa 6 wiig ilaa 7 wiig inta udhaxaysa. Wixii ka dambeeya wuxuuna sameeyaa garaac buu sameeyaa wadnuhu. Wixii ka dambeeya 6 wiig ilaa 7 wiig oo waqtigaa la arkay ee kombyuutarka lagu arko garaaca ilmaha.
Ma ku jiraa ilmuhu inuu marmar dhuuman karo? Ma ku jirta?
Bal aan inoo soo weydiiyo, kolley wuu cararaana way ku qornaanaysaa waan.
Way.
Calaykum, can I ma hadli kara, walaalo?
Haa.
Iga raali noqda, aniga horta dhakhtar baan ahay.
Haye.
Horta ma garanayo, anoo maanta iska socda un baan arkay. Aniga waxaan ahay psychiatric OBG oon dhamaystiran, laakiin psychiatric u badan. Markii aan ka hadlaynay arrinta style, although aysan fiicnayn waxyaalaha qaar, just I want inaan meesha u imaado inaan dadka clarification yar u sameeyo bis. Wax badan nimcan ka hadasha baa iiga horeysay. So horta su-aasha meesha taagan waxaa waaye: macquul ma tahay ilha maxaa la dhahaa Istaahil inay uur yeelato? Dabcan Istaahil se annaga featureskeeda ugu jeedno, xanuun waxaa ka arkaa ani ahaanteeda oo psychiatric la dhaho Turner syndrome. Turner syndromeka dadka mostly iska leh normal uur uma qaadi karaan, waxay ku qaadaan IVF. Taas meen waa ina horta taas la isla fahmaa.
In lagu abuuro miya?
In lagu abuuro ma ahe, si kale uur kuma qaadi karaan dadka xanuunadeeda qabo. Number two, wayba tiriba waaba qaaday tiri as si hadalka u dhigtaa u qaadano, way qaadaba kasoo qaato. Waxay tiri 6 bilood markay, 6 wiig markay maraya, ilmihii wadnihii lama arkin, lama shaqeynayo. Okay, wadnaha ilmaha wuxuu bilowdaa 6 wiig, laakiin sometimes waxaa dhacdo inuu ku bilowdo 5 wiig, independent computerada la isticmaalayo modelka yihiin. Sometimes waxaa dhacdo ka horta waxaa la arkaya saaga. Saaga waxaa laga wadaa meesha uu wadnahaas ilmahaas ku jiri lahay, saaga yarkaa la arkaya arano saaga af Soomaali wax lagu dhaho. Saaga markii la arko waa wiiga shanaad, almost wiiga shanaad markay taana gabadha 4 wiigay soo dhameysa oo periodkii miss garaysay. Marka computerka wuxuu isticmaalaa minus plus 2 week uu isticmaalaa. Marka minus plus 2 weekas waa 4 weeka markaas maroosa, marka aad tirsanaysid 6 week. Okay, aan kasoo gudubno. Ilmihii waxaa la dhahay wadnahooda ma dhaqaaqayo shay. Haddii ilmaha mar wadnahooda dhaqaaqay, it means istaag waxay ku noqdeen ay ku dhegan yihiin mar meeshii abuurka markuu Ilaahay abuuray meeshii ay kusoo dhinteen uu ku dhegan yahay. Computerka wuxuu kuu sheegaa laak wiigagooda ma korayaan. Dhakhtarka markuu raadiyo heartbeatkoodana lama arkaayo. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu dhakhtarka dhaho ilmahan khalaas way dhinteen. Taasna waxaa la dhahaa just waxaa loo sameeyaa qofka missed abortion. Sometimes waxaa dhici karta inay noqoto blighted ovum oo ukun funtoodi ma Af Soomaali lagu dhahaa. Sometimes saas camal ay noqonaysaa. In kaniini yaraa la siiyaa every 6 hours kasta ay qaadanayso, like 6da morningka, 12ka duhurkii, 12ka maqribkii, 12ka midnightka iyo 12ka morningka. So for 3 days ay wadaysaa. Sometimes waxaa laga yaabaa the first 2 dayska kore inuu dhiig ku imaado uu kasoo baxo, laakiin totally waxaan logic ahayn Turner syndrome inay normal uur u qaadaan. Waxaa maqlaya arrin kale oo arano gabadha hadda groupka inay joogto, minka ilmaha koriyo. There is no min ilmo koriyo. Logically haddaa u noqono medical evidence annaga aan soo baranay, ilmo min ma koriyo. Haddaa aragtid hooyo ku dhalaysa ilmo 4 kg, 5 kg, 6 kg, it means hooyadaas waxaa waaye could be inay noqoto prediabetic ama diabetic ay tahay oo sokor ku jirto ama sokor ay u qarsoon tahay, or babygaas dhashana wuxuu ku dhalanayaa type 1 diabetic uu ku dhalanaya. So anybody kasta, cunug walbo asoo weyn dhasho, at the final type 1 diabetic uu noqonaya. So aa kala saarano Waxyaalaha oo dhaqanka ah iyo waxyaalaha the real life-ka ah oo medicalka ku qoran. Marka ilmo min koriyo ma jirto. Halkaas waa liiga fahmay, soo maahan?
Mhm.
Okay. Arrin kalena waxaa jirtay, haddaan khaldaneyn, let me remember, oo laga hadlay dilanka. I think so, it is that one. Dilinka 3da bilood ugu horeysu dhacaa. Qofka hadduu 3da bilood ugu horeyso kasoo gudbo, bilaha dambe inuu ku dhaco way adag tahay, laakiin waxaa imaan karo xoogaa cudurada congenitalka, maybe inay waxyaalaha qaar ay imaadaan, laakiin mostly 3da bilood ugu horeysa waa survivalka ugu horeeya. Haddii saddexdaas bilood hooyada ka gudubtan, is okay. Waxaa jirta su-aal ahayd gabar baa uur inay laheyd isku malaysay umusibyaan. Umusibyaan, there's no medical evidence ay leedahay. Wax la dhahaa umusibyaan ma jirto. Waxaa jirto wax la dhaho culture born syndrome. Culture born syndrome, annaga dhaqankeena waxa waaye wax walba dhaqankii baa ka weyn, like everything oo caddeyn medicine u dhaqankii baa ka weyn. Taasaa maxay keenaysaa in like si laiska sii dhaxlo, like anigaa aaminsan, taa dhalaa aaminayso, tii sii dhashaa sii aaminayso. That's a culture born syndrome. Marka umusibyaan waxa la dhahaa ma jirto. Waxaa iga soo dhaca wax oo like mas u eg, wax dooli u eg. No, that's uteruskaaga muxuu sameeyey. Maskaxdeena horto signalka muxuu u sheegay inuu uur jiro, which is markii normally loo baarana waa negative. Waxaa la dhahaa pseudo pregnancy. That pseudo pregnancy, what it means, waa false pregnancy oo run maahan uurkaas, laakiin daweyga maskaxdaad u shaqeynayso adina aa ku suppression garaysaa waxay ahayd inaa uur leedahay. Kaasaa marka waxay keenay qofki inuu dhaho like uuraa leeyahay. And then maxaa imaanayso marka periodka imaanaya, waxaa la rabaa derbiga minka inuu soo jajabo si period uu yimaado. So ma soo jajabayo because xilligiisu dhaafa. Waxaana keenayo pressureka maskaxda aa saartay.
Maxaa jajabaya? Halkee jajabaysa?
Walls of uteruska, derbiga minka.
Haa, derbigaa jajabaya, haa.
Because derbiga markii gabadha oo lasoo daayay oo periodka ka baxdo kadib, after 5 days waxaa loogu talagalay ovulation time. Markay ka baxdo, waxaa la rabaa labada week ugu dambeysa waxay isku diyaarinaysaa period. Hadduu periodka imaan, ukuntaas ee fertilization sameysay, ilmo ka abuurme, meesha ay ku dhegayaan waa derbiga ugu horeeya ee minka. Minka saddex darbiyo leh, the first one waaye ka isticmaalana kaas waaye. So kaas ilmihii ku dhegaa. Marka maskaxdii marka suppression waxaa ku saartay in derbigan uu ilmo ku dhegan yahay, then logicna kuma dhegano. Then waxaa imaanaysa xilligii periodka inaa miss garaysan and you suspect inaa uur yar uur leedahay. Then derbigaa weynaana, endometriumkaa weynaanaya. Marka hadhowdii marka waxaa dhacaya markii oo aad tiraadid, like you feel, waxaa dareemaysaa oo kale sidii inaa leedahay lalabo, cuntada kuu dhadhamaysa si kale, metallic taste aaba leedahay, matagaa ku qaqabanayo. And then some dumarka qaar waxay yeeshtaan calaamado la dhaha hot flashes oo shiftingka hormoneska dhacayana ah. So intaas dhan waxaa keentay signalka brainka oo qaldame, waxaana sabab u ah adi suppressionka aad samaysay, waana pseudo pregnancy. Even diagnose kale xataa lama siiyo, pseudo pregnancy aa la dhahaa. So maxaa imaanaya markaas? Derbigaa soo jabaya. Marka derbigii markuu oo endometriumka kasoo jajabo, gabadhan ee caadadii ku dhacdo, waxay arkaysaa wax xuubxuub badan. Sometimes periodka waxaa la socon karo xinjiro badan, and then you suspect uura laheed uu kaasoo dilmay. It is not. Mar hadduu ku dhaho false and then uu ku dhaho negative ku dhaho and then ultrasound saartid uu ku dhaho saag ma arki, there is no pregnancy. Endometriumka waxaa arkaysaa thickening of endometriumka oo weyn. Taasna periodka delayga ku dhaca waa adig iyo waxa aad dareemaysay waa adi sawiratayna waaye. That's pseudo pregnancy. Intaasaa ugu baxaa. Mahadsantiin walaalayaal.
Waay. Gabadha waxaan u dhiibayaa Hodan. Hodan, soo ma joogtid? Gabadhaas iyada laftigeeda oo dhakhtar wey. Hodan tuur haddaanay joogin.
Maxkamadda dhakhtar ma
Ha.
Laakiin dee hooyaanu iska nahayoo farsamadii wax yar baanu ka naqaanaa.
Sax.
Marka gabadhan horta Ilaahay ilmaha siiyo, istaahil ilmay u waalatay. Maxaa la dhihi karay? Aniga hal mid baan rabaa gabdhaha dhakhaatiirta isku sheegay hadda inaan weydiiyo. Hadda anaga wadankan aan joogo, dee qofka dumara markay uur yeelato ay dhakhtarka la xiriireyso, bil walba way u tegeysaa, caafimaadkeedaa la baarayaa. Adigu 6 wiig ilmaha markuu dhaafo baa waxaa la sameynayaa baha wax yaroo dee gacanta ku wataa naagaha, ultrasound la dhaho, oo wadnaha ilmaha wadnihiisa inuu shaqeynayo caloosha xudunta agteeda laga saarayo. Marka ilmihii shanqar yar baa waxaa ka yeeraya wadnaha dhug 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 dhug. Wadnihii baa alxasil ilmihii anagu dee kombyuutarna lama saara, laakiin wadnihii baa dhug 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 garaac bay arkayaan gaaladan. Okay.
Gabadhan goormaa kombyuutar la saaraa? Ultrasoundka weyn goormaa la saaraa? Istaahil, ilmihii wuu yaryahay, waqtigiisii ma gaarin. Dee ultrasound waxaa lagu saaraa, waxaan malaynayaa laba iyo toban
Inteena la gaadhin ka hor bay tagtaad leedahay maryaa?
Haa, 12 anaga markaan nahay, 12 factor markaan ahay, aniga 12 week markaan ahay, waan u malaynayaa in 12 week baa kombyuutarkana lagu saaraa. Gabadhii 12 week ma gaarin, ilmihii uurkii wuu yaryahay. Goormaa ultrasound loola
Idinku dee sow lagama yaabo maadaama aydan cunto badan cunayn oo iyadu cunto badan cuntay inuu cunuga hore ka dhaqdhaqaaqay, soo suuragal ma?
Midda kalena maxkamadda waxaan ku darayaaba luuq amaba galaba ilmaha calooshiibaa gabadha ilana way calool weyn tahay, ilmahana luuq wuu galaa, wuu dhuntaa. Taa ma la socotaa?
Marmar buu dhuntaa miya?
Haa, waa la waayaa, ilmaha calooshu ku dhex dhuunta. Marka waxaan u malaynayaa gabadhii hambeegarkan iyo adduunkana isla dhacaysay naagoo lacoo, laakiin cuntadaa u furan tahay oo mateedkaa, maasha Allah aan dhehe, ma arag anagu oo mateedyadu naga xirmaanba. Marka ama ilmihii luuq galayba, luuqba amuu ku jiraabaan isleeyahay.
Dhakhtarada qaybta luuqa inoo weydiiya, dhakhtarada cajiib inala joogta.
Qaybta dhakhtarada Qaybta luuqa soo qabso maya, sagal baa joogta.
Dhakhtarad miyay naga degatay? Dhakhtarad Maya, Doctooradii nala joogtay horaan sheegaya hodan ka horreysay.
Sagal baa joogta maya, qaybta luuqa. Aragsan Aragsan ee cunugu markuu luuqa galo oo uu dhuunto, bal taa inoo bal sidee luuqa looga soo saari karaa cunuga?
Ah, okay. Horta cunug luuq galaya ma jirto iyo meel gooni la galaa. Si kastoo qofku u buran yahay, das waa abdominal fat caadi iska ah waaye. Abdominal fatkaasna ma qarin karo uurka, cunugna meel ma galo. Minka lagu sheegayo waa muruq, waana wax caag, waa wax yar, like literally waxa ku tilmaama qaani telefoonkaaga kama weyno sizekiisa. And then like markasta uu ilmaha koro wuu lasii wuu fidsama, ilaahana ugu talagalay inuu lasii fidsamo. So ma ahane wax dhuumanaya ma jirto. 12 weekna waa 3 bilood, waa laba, waa afar, 3 bilood almost. So 3 biloodna wax hadda oo ultrasound kasoo kordhinaya male. Already wax kasta waa la arkaa, cunuga mostly xubnooyin qaar badana u sameysmeen. Waxaa hore u sheegtay.
Ballaari Dhakhtarada kombyuutarkana ha inooga sheekaysa wax yar inoo akhriday.
Bal halkan ha inoo sheegta haa, kaa luuqaasu ku dhuunto oo kaa cunuga halkaa ku dhuunto.
May, kan waxaa arkaynaa waa cunuga meesha uu ku jiro.
Wax dhuuntay ma jiro. Waan idin sii salaamaya.
Waxa cadaanka arkaysid waa uteruski, waxa ku dhex jirana waa ilmihii. So waxaa arkaysaa heartbeatka haddii la arki waa saagaa la arkaya marka kowna waan sheegay.
Kan ilmaba kuma aragnee, ma halkan ma uurka Istaahil baa waxan?
Haa, uurkii weeye, sug bal maya qaa
Walaal, meeshan ilma sug, maxkamadda muud baan galay, anaa sawir idin soo qaadaya.
Dee maya Maya, gabadhu horta ha dhamaysay kuwa dhakhtarada waa uurkii.
Dhakhtarad baa hadlaysa, please mute gala.
Suga haa.
Ku soco, dhakhtarad.
Yahay raalliha dhakhtarada.
It's okay. Marka waxa cada arkaysid waa uteruski ama ilmagaleenkii, waxa yaroo ku dhex jirana waa saagii ilmaha ay ku dhex jireen. So saagii unbaa muuqdo ee kuma jiro ilmo. So because heartbeatka haddii la waayo, ilmo meesha maba imaanayo marka. So kaasna wuu baaba'aa haddii daawada qaadato. Cilada kaloo jirta waxaa waa derbiga minkaa weyn. But actually ani ma trust gareysni ultrasoundkan inuu sax yahay. Maba aamin.
Taariikhdan iyo intan qoraalka noo akhri, dhakhtarad.
It could be someone else because waxaa dhici karta ani waxaa ku dhaha Turner syndrome ma lagu qaadi karo normal. Qof autism qabo wuu qaadi karaa.
Dhakhtarad, Taariikhdu maanta horta halka ugu sarreysa waa 15-kii bishii lixaad 2026. Xagga ka hooseysana waa sagaalkii iyo 59 dhibic, adigu 7 sinkin bay ka dhinayd 10-kii subaxnimo waqtigaas. Dhakhtarad, qoraalada ka hooseeya ma noo akhriyi kartaa adoo raalli ah, dhakhtar noo yaro
Aniga English bas aan aqaana. Af Jarmal miyaa ku qoran mise I cannot see well?
English baa ku qoran, dhakhtarad.
Laakiin ChatGPT yaa la geli karaa moogtaa sawirkaas qoraalkaas kuu sheegay.
Dhakhtarada way Dhakhtarad way garanaysaa, English baa ku qoran. Dhakhtarad, cabirka iyo noo eeg bal haddaad garanayso cabirka xitaa haddii aad qoraalka garan weydo cabirka nambarka.
Aduu warqadda waxa ku qoran dee dhinac buu ku dhuuntaa ku qoran.
De waayo Istaahil baa noo sheegtay, dhakhtarad. Talabaad, dhakhtarad, Istaahil waxay noo sheegtay dhakhtaraddu inay ku tiri khaaska ahayd ee ilmahan u sheegtay inaan koriinka uu joojiyey. Waxay noo sheegtay inay ku tiri iska soo saar, gacan iskaga soo saar. Gacan ma la iskaga soo saari karaa ilmaha?
Haa, cunugu mar haddii dee uu iskaga dhex jiro meeshii uu kori waayo, ma lasoo qaban karaa?
No, gacan laguma soo saari karo because minkaaga Minka gabdhaha wuxuu furmaa hal xaalad, minkeena mar kale ma furmo. Actually realityga waxa ah minka wuxuu furmaa markay ilmo kasoo baxayaan. Marka uur yeelanaysid minkaaga ma furmo, spermka waxay ku galaysaa si dareere ah. Shahwada waxay ku galaysaa si dareere ah. Periodka markuu kugu dhaco waxay uga soo baxaysaa si dareere ah. Laakiin xaaladda yartaa uu furmo markay ilmaha kasoo baxayaan waa aragta xanuunka uu maraa, kulligan experience u leenahna taas. Marka Imagine markii lagu dhaho markuu periodka kugu dhacayo minkaaga wuu furan yahay, totally wax minkaaga furan ma jirto. Haddii lagu dhaho spermka markay galaysa minka wuu furan yahay, no way, xanuun maba u adkeysan kartidbo, mana furmi karo, mana furma minka. Halkaas xaalad bis ayuu minka furmaa, waa markay kasoo baxayaan wax weyn. Adigana waa dareemay xitaa markay kasoo baxayaan ilmo yar.
Dhakhtarad, maxaa laga wadaa I, maxaa laga wadaa IC5 9D? Waxaa laga wadaa cabirka ilmaha oo ah ha intaas.
May, waxaa la xisaabinaya xisaabtaas waxaa waaye uteruska ama ilmagaleenka dhirirka, cabirka derbiga intuu leegyahay, kuwaas la xisaabinayan kan. Laakiin informationka saxda wuxuu ku qoran yahay warqada kale oo la socota ultrasoundka, reportka warqada
Dhakhtarad, waxaad sheegtay xaaladda xanuunka ay Istaahil qabto, tusaale inaan ilmahaba aanay qaadin dadka noocaasi. Marka xanuunka ma noo yaro sharixi kartaa?
Xanuunka Istaahil baa typical ah. So there's no way.
Typical maxaa la yidhahdaa? Ma noo sharixi kartaa Soomaali?
Calashaan,
Calaamadihiisii leedahay aan uga aragnaa, aan ka aragnaa aniga waa
Sugdee walaale, leena dadkeen hoos joogeen rabnay inaynu fahansiinay, malaayiin qof bay nala joogeen. Ku soco, dhakhtarad.
Turner syndrome horta af Soomaali ma jiro oo like af Soomaali lagu sharxi kala ma lahan, because ereyada medicalka badana af Soomaali ma lahanbo.
Waay.
So marka calaamadaha Turner syndrome-ka dadka lagu yaqaano waxaa kamid ah inuu surka dheer sida like gariga oo kale, maaragtay, qofka surkiisa uu u samaysan yahay, inuu xubnaha qaar like jilbahoo kale waxaa dareemaysaa qofka jilibka inuu gudaha ugu naqsan yahay oo kale oo like jilibkiisa soo bixin. Also waxaa kaloo qofku lagu arkaa most common ee vitamin D-ga inuu aad u yaryahay, like ricketsia calaamada la dhahaya jirto. Qofka markuu vitamin D ku yaryahay oo kale lugaha isku soo yara qaloocanayaan. Aniga arano Istaahil saas ma u fiirsadi, but ma ogi inay mataqaanaa lugaha qalooca yihiin, laakiin the common factorka ugu horeeya maxaa waaye? Qoorta inuusan qofka kala saarnayn, garabka iyo dhuunta uusan kala saarnayn. Autismka oo kale calaamadahaas ma lagu arkaayo, laakiin qofka waxyaalo kalea lagu arkaa, laakiin kan wuxuu
Speechka two aragsan waa saxsanta.
Yeah, bye.
Speech two, speech problems waa haystaan iyo cognitive delay waa saxsanta.
For the autismka, laakiin mataqaana wax physical ayaga ma lagu arkaayo iyo hyperactivity-ga. Turner syndrome.
Turner syndrome-ka.
Turner syndrome calaamada ugu daran kaloon ku arkay sida hel maxaa waaye? Sometimes markay rabto she do like inay carab kaja tahay, and sometimes she's normal. So that's how brain functionkeeda waaye. Laakiin muhiimadda meesha taala maxaa waaye? Inuu kala saarnayn qoorta iyo surka meesha, like garabka maa la sujuuyi meeshaas inaysan kala saarnayn. That's the main important, the physical.
Abaay, maxaa keenaya marka inay iyadana isla saxantaa, dadka dhan ay wada qaldan yihiin?
Because xanuunkan wuxuu ka tirsan yahay mental illka.
Developmental delay disease bay ahayd.
Yeah, maskax xanuun maskaxeedku ka tirsan yahay xanuunkan. So it means maskaxdeeda sida adiga normal kugu shaqeynayso shaqeynaynin.
Maxaa ugu qoslaysiin? Dadka laguma qoslo.
Maya, waxaa ku weydiinaa nabadoonade, sawirka oo uurka had soo saaraysi maxaa waa? Laakiin ciddida ninka ciddi ninaa ah.
Maya, aniga ii soo saarta horta sawirkaa, ma ogtahay aniga iyo gabar kale.
Maya, sug, hablahanaa sharaxay, sawirkan ay sharaxayeen.
Ciddida iyo farta nin farnimeed iyo cidinimeeda ujeeday.
Maxkamadda aniga hala yar siiyo, aniga hala
Haye, su-aalaa weydiinaa nabadoonade.
Haye, sug inanta walaalaha dhakhaatiirtaan ka dhammaanay, suga please, please.
Ha, maya, gabadha dhakhtar bay nala joogto, ka faa'iidaysta.
Nabadoonada. Maya. Haye, nabadoonaday, cilaankii iyo fariiqu qurxana meeye dee faranimeeda hadda arkeyni.
Anaa taagnaa, anaa daawanaya sawirada, anaa kasoo qaaday wallahi leefkeeda iyada ahayd, wallahi bilaahi. Sii daa qalbi, sawirkanaynu sidnaa, ku soco qalbi, sheeka sii wad halkaad noo sharaxaysa adiga labada dhakhtar oo noo sharaxa socda.
Baayda kale horta ma joogtaa? I think it's Nimco.
Naciimo Geedweyne.
Fiifi, Fiifi baa ugu qoran, maya, Fiifi baa inanta
Wax yar baan weydiinayaa dhakhtaradda Aragsan.
Aragsan anaka noo soo bixisay sawirka gabadha ultrasoundka, aniga gabar kale dhakhtarada u kornay hadda sawirkan meesha kasoo qaaday.
Fiifi imkaaba lasoo tuuray Fiifi
Maasha Allah, Fiifi haway la joogtaa daay.
Caadi waaye.
Aragsan, dhakhtarad Aragsan baan rabaa inaan wax weydiiyo dhakhtarad Aragsan.
Sug, sug. Horta Fiifi u yar dhiiba, bal haynaga dabageysa.
Fiifi, ku soco.
Ha, ultrasoundkan gabadha markay tustay aniga waa aaminay. Midaa idin sheegaa, dhegeysta. Horta ultrasoundka dhinacan geeska waxaa kaga qoran inuu yahay 6 weeks iyo 0 days, 6 week iyo 0 days. Qiyaasta ultrasoundkana waxaa la qiyaasaa inuu one week uu off ahaan karo ama one week uu saxsan horumari karo, ama macnaha one week buu off yahay. Labada dhinac marka la isku daro 2 week ayuu off noqon karaa. Ugu yaraan waa ultrasoundku waxa ugu sokeeya ee accurate la sheegi kara uurka xilliga uu yahay. Ultrasoundka hadda aan arkayno waxaa ka maqan bahalkan oo kale waxaa la dhahaa bayan hadaa waa idiin sharaxday. Uurka noocan waxaa la dhahaa magaciisa af Ingiriiska blighted ovum ama ukunta, ukuntii eberka ahayd ay ka dhigan tahay af Soomaaliya sida ugu dhow oo ku turjumi karo. Blighted ovum waxaa waaye? Blighted ovum waxa weeyaan marka uurka ay spermka iyo isku tagaan iyo ugxanta, Oo ay bacrimisanto oo ay waxaa dhacaysa, wuxuu yeelanaya sida ukunta caadiga oo cunno camal, maaragtay, xab iyo yolk bay yeelanaysaa. Yolk muxuu noqonayaa? Cunugiiba halkaas ka abuurmaya. Baarkan hadda wuxuuna tusayaa inuu yolk dhan lahayn, waaba eberba, waa meel madow oo eber ah. Ultrasoundada caadiga, gabdho, marka uurkeeda soo sii haddaad aragtaan wax yaroo geed yar u eg ama tixri yar u eg baa gees yar kaga dhagan meesha dhexdeeda madow, ma aragtay, ayuu ultrasoundku dhakhtarku sii yara weyneynayaa. Halkaas waxaa ka arkaysaa wax yar oo ku dhagan. Waxa yartaa waa cunugii noqonaya.
Tarxiibaa ku jira markaa meesha Miya?
May, wuu eg yahay sawirkan ka wadaa marka ilmaha caadiga ah, ilmaha noolaanaya, haa. Soo dhakhtarku hadduu bahasha iyadaa waayo, wadnaba layslama gaarayo, sababta waaba eberba meeshii. Waxaa halkaa ka cad uurka noocan oo kalea waxaa la dhahaa non viable pregnant weeyaan. Uurkan uur noolaanaya ma aha, sababtoo ah maba jiraba, yolkba ma jiraba, ilmaba ma jiraba, waa ukuntii eber ahaa meesha iska taala. Badanka dhiciska dhacana, miscarriageka dhacana waa wada noocan oo kale u badan yahay, blighted ovumkaas u badan yahay. Maxaa kaloo kuusoo haray? Markuu blighted ovumka dhaco, hadday gabdhaha qaar dhahayn arkay 12 weekska kaliya dadka loo balamayaa inay ultrasound laga qaado, waa sax. Wadamada badankooda lacagtaasay diidayaan iyo insurance la khasaarinayo, waxay dhahaan markaa 12 gaara kaale. Laakiin haddii uu qofku yahay qof dhibaatooyin kale haysta, sida qof uu hadda kahor ilma kasoo dhacdhaceen oo kale, ama ay dhakhtarada intaa u tagto ku tirahdo aniga ilmo horaa iga soo dhacay, inaa ilmahan fiiriyaan rabaa, waxbaa isku arkay, way kaa qaadaysaa. Anigaygaas aniga 6 weeks markaan gaaro, 7 weeks markaan gaaro, dhakhtarada waxaan ku dhahaa maya, haddaan rabaa ultrasound, hadda iga qaad. Miscarriage hore haddaad soo haystidna waa lagaa qaadayaa. So dateka kuma xirno, qof kasta way kala duwan yihiin. Inay gabadhaan inta uur leedahay bahalkaas anaga inoo soo saarta, aniga gabar kale qolka u saarnayn bay nagu tiri bahashan maxaa waa ii macnaya fiiriya, weliba si weyn inoogu saartay, idinku ma aragtaa dhinaca kale magaceeda xataa kaga qornaa. Taariikhduna waa bishii lixaad 15-keedii. Waxyaabaha kale gabadha waa runteed aragsan waa cabirka uurka. Waxay cabirayaan waxaa yara ukunta meesha ku jirta. Uurka stage kastuu maraya wuxuu leeyahay qiyaas number ahoo la yaqaano, intaa in leeg, intaasoo mitir buu leegyahay, dhinaca kale balaarka balaca intaasoo mitir uu leegyahay, makaanka qofku intaasoo mitir buu dherarkiisu leegyahay, balaciisuna intaasoo mitir buu leegyahay. Inay eegaan waa qasab, sababtoo makaanka waxaa la rabaa dherarkiisu inuu koro koro kala baxaa la rabaa si uurka u weynaanayo. Calaamad kale ay ii sheegtoon ku fiiriyaa jirta. Marka blighted ovumka 6 weeks uu gaaro, gabadha waxaa ka joogsanaya walacii oo dhan baa istaagaya. Calaamadihii uurka walac oo dhan wuu istaagaya. Waxaan ku uri walacaaga waa sidee? Waxay ugu tiri walac dhan ma lihi hadda. Waa calaamada kale ugu weyn oo lagu garto, sababtoo ah waxaa dhacaysa marka iyadaa buuska baabi'i, jirkaagaa diidaya, jirkaaga wuxuu u malaynaya Start.
Uma maleynayo inuu istaahil cunug kasoo dilmay.
Macsalaama nagu tiraahday waa inaan nafisaan rabaaye. Waa mahadsantiin abaay. Intaasaaba fiican ba dee tirada ku caydaa style waa ogtiin dhib
Yaa, laakiin istaahil uma eka wax cunug kasoo dilmay. Marna way qosleysaa, marna way ooyneysaa.
Cunug ma dilmin, Abaa maada ogtaas ultrasoundka aragnayba, bismillah.
Adoo ultrasoundka waa aragnay, laakiin the way oo ugu faraxda uurka iyo markuu soo dhintay yani different waaye, ma fahant? Ana waxaa lahaa zaaid ay noqoni, ma fahant? Laakiin hadda normal normal, yani wax caadi caadi ay ka dhigaysaa.
Jaahil is not normal. Maanta dhan emotional ahayd, waa oynaysay. Ilaahay badal kheyr qaba ha siiyo.
Ani markay gabadha la joogto dhakhtarada le uu tagay like
Uurkana way lahayd. Horta waxaa kaliya ka niijabayso adee camal qof uu hadlaayo waayo oo dhahaayo uur ma lahan iyo beena sheegay iyo no way. Gabadha uur way leedahay, uurkeedana way kasoo halaabeen. Dadka laguma digto. Adigu waa rabtaa inaa wax dhasho. Qofka hadduu wuxuu ku yidhaaha aamin uturuudkeeda keenta warkeyna ku kaadisay.
May Magaceedii wax kalaan kugu dara baa fiiriya, istaahil ma laha cilmigaas ay uurka oo blighted ovumka noogu sharxi karto. Ana markaa aaminay waxay ahayd markay nagu dhahday dhakhtarka wuxuu igu yiri meesha dhexdeeda cunug kuma jiro shalay markay dhahays, ma xasuustaa? Markaas ani maanta waxaan dhahay gabadha cilmiga intaa leeg ay soo samaysato ay Google kaga baarto ma qabtee, bal ka wardoon ultrasoundka indhaheeda saaraysa.
Aanii sheego Gabadhan hortiinay ku kaadisay 10 jeere. Waxay soo gadatay kii uurka lagu baarayay. Maalin kasta everyday ay soo gadaysay. Uurka way leedahay, laakiin ilmaheeda ma korayaan. Wayna yartaa, wayna qaadaysaa. Ani wixii kasii murgoy horta way xanuun badan tahay ilma aa sugaysay intaas inay lagu dhaho way kaasoo halaabeen iyo ma korayaan. Aaday u xanuun badan tahay. Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo. Afarta qofood ducadooda waa la aqbalaa. Wallaahi gabadhaas oolaaday ku faraxdo u duceeyey. Qof kasta wuu jecel yahay inuu hooyo noqdo. Ilaahay oolaad ha siiyo, yaan la niijabinina. Wallaahi gabdhaha isla nahay, hooyaa noqotihiin, ilmaa dhalaysiin, niijabiska ma fiicno. Uur way leedahay, laakiin ilmihii ma korayaan. Cuduradan la sheegaya malaha qabtaa. Ilaahayna ha caafiyo, uur oolaad kheyr qabtana Allaha siiyo.
Amiin, amiin. Gabadha kale dhakhtarada wax weydiin raba su-aal collagenkii ka hadlaysay. Abaa collagen with protein aa dhahdo soo maaha?
Collagenka markuu borotiinka leeyahay, hooyo oo naas nuujinayso ma isticmaali kartaa? If you can tell me.
Okay, waxaa leedahay dhakhtarkaaga goonida ah inaa u tagtid aa weydiisid waayo, because meesha wadanka guidelines ku xiran tahay.
Maxkamadow, habeen wanaagsan. Waan sii seexanaya, xilli dambey tahay caawa, waan samaleylay. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waan sii salaamay hablaha yaga sharafta badan ee dhakhaatiirtana aad baan
Haye haye.
Wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Iska sheekaysta.
Maya, dadka TikToka jooga walaahi cilaajay u badan yihiin. Ilaahay wada caafiyo. Gabadhaas iska daaya.
Qaali dumar soo qabta.
May, like si funny funny waa hadlaysa, aniga kama xumi marka hore taa inaa uur leed waa ogaa.
Oyday wallaahi 10 jeer buu oyday annaga.
Laakiin Ma gadaal markay gabadha la joogto, dhakhtaradana la joogto ee wax u sharxaysa, marna way ismail garaynaysa yacni.
Ashkii qaado.
Walaal, agshay qaado.
Waa hadalkii soo dhamaysto, garaad ku soco saaxib, waa wareer.
Okay, ii kaadi marka.
Ragga dhan anaga hadalkaa ku xirta wallah.
Wallaahi billaahi waa ani xitaa waxaan dhihi rabay waa la qabanaya ani xitaa waa la qabanaya.
Marka garaadkow Yani culays cid kale ma qaadi karan, tabartii tayadaan mas-uulka aniga howshaad wada garaad ku soco.
May, ani naftarkeyga waxaan dhihi rabay waa la qayba. Wiilkaan nooga deji meesha marka haddiiba Murursado unays haystaan, wiilkaan ogaadeen ee carabka ka deji meesha.
Wiilka Wiilka ogaadeen, wiilka ogaadeen wuu dhooqaystay.
Kan naga dabagee falaqadaa ka bixine, kan naga dabagee falaqadaa ka bixine.
Inaadeer wiilka ogaadeen wuu
Aniga wixii aan dhihi lahaa soo
garaad maqle, wiilka ogaadeen garaad.
Suldaan waa kaa qaaday. Suldaan.
Hamar Saaxiibyaal mud kale kala hamar barya garaadka dhegeyso, garaadka maqle.
Ha.
Niman halka mid aan dhihi rabo waxay tahay laba mid bash u kala qaadi rabo. Halka mid aan dhihi rabo waxaa waaye, niyahow, xeer curadka ama kalanla markii la tago dhaqan maahan. Gabaraa wada socoteen oo waqtigiinu dhawaaday, dadku marka wuxuu wada socdaa markuu waqtiga u qurxan yahay, farxad ay jirto, farxadda ama waqtiga hadduu dhamaado qof dhanaa dhimanaya. Qofka haddaa kala tagteen, wixii idinku baxay ama wixii markaas isasiiseen, qofka ka hadla haddaa aragto qof nasab dhiman waa xaqiiqada marka laga hadlo. Second, markay mursadanimo noqotona xeer murursada maaha. Gabadha ani ka tegay hadduu nin kaloo murursada la socdo inaan soo wareejiyo aan dhaho gabadha waxaasa iga baxa, kanaa iga baxa, dhaqanna ma u lihin, xeer noo yaalana maahan sida saxda. Haddii gabadha aniga xiriirka la lahaa ama waqtigeeda dhamaado, hadduu in adeerkay qaato, that means gabadha meel dheer igama jirto. Ninka dhalinyarada waxaa loo baahnaa inuu dhaho nin gabadhi shalay anaa la socdo.
Inuu iska aamuso wax kastoo ka baxa, inuu iska aamuso.
xalaal Xalaal caleyg inuu dhaheed. Yani waxaa idiin sheega waxaa waa dhalinyaro meeshaan qabiil kasta ku saaran tihiin. Marka annaga dhaqan uma lihin, xeer noo deganna maahan inaan ka daba hadalno gabar shalay saaxiibteen ahayd, ma haddana dumaashadii waa noqon kartaa. Marka intaasaa dhihi rabay. Seka markay noqoto Sumaya quruxna, Sumaya qofaan saaxiib la ah waaye. Joking waa nin adeerkay, marka hawshooda ha wataan, laakiin xeer iyo dhaqan uma lihin, taa ogaada.
Hal kalmad ku darsanaya.
Deeqow, ii kaadi bro.
Xeer xeer iyo dhaqan uma lihin.
Ilaa hadda ma hadline. Aad iyo aad, Deeqow, 30 second bro, waa ku siinayaa. Horta Gurceelow, fuusta rabta inaan nagu soo riixdo. Waxaa tiri wiilkaa waxa laga dhacay midna waa ogaadeen, ka kalena waa Murursade. Fuustadan aa soo riixaysay oo caawa dhan aan la yaabanaa in adeero hadduun meesha nin ogaadeena ku jirin, labadaa wiil bay laba wiiloo Murursadaa yihiin oo curadka yihiin.
Ninka ogaadeenka wou dhooqaysta, wuxuu caayay labada wiilo, wuxuu ku yidhi laba sambac oo xanuunsan.
In adeerow Maya.
Ninka profilkiisa soo fiiri, wou dhooqaysta.
War waaba aqaanaaba, war waa aqaanaa Son of Zion, waa aqaanaa niyo, waa regaris wiilka meesha saaran.
Golofso. Hadda golofso xirta, wuxuu yidhi laba nin oo xanuunsan oon waxba isdhaamin, wuxuu u caaytamaan kure si aan caadi ahayn.
Hadda waxaa tiri hadaaye midna waa ogaadeen baa tiri, midna waa Murursade. Ka wax laga dhacay marka ogaadeen wiilkan marka idhageyso hadda
Ninka dheer hadal ogaadeen male cunugaan lacag Horta miyaa dhegeysa, horta miyaa horta baasha qalda inaadeer ninka cunuga la dhacay oo leeyahay lacaga Maraykan laga dhacay, dhaqan Murusade, dhaqan Hawiye uma eka, waa shaansha shaanshi xoogaa soft, qaab qaab kale u hadlaa, hadalkiisa dhadhan male.
Garaadkow, garaadka, garaadka, garaadka.
Maya.
Saaxib, adaa garaadkow, abta adaa ku wata hal mar waraa Gurceel maqle. Hadalkaa tiraada igu soo maxdo oo ahaa Murursada canjeeray dubayaan. Fiiri, canjeeradan canjeeraa ka horreysay.
Wallahi Salmaan ka dhigay
Sabaayada la dubaay, sabaayadii aawe Gurceel, sabaayada dubaysanaa markii xabadda dhacaysa wejigaa was.
Wallahi war jecel war jecel ilaahay wax ku galay, wallahi waa igu soo baxdow dhahay.
Maya, waxa igu soo dhac waxay tahay canjeerada canjeeraa ka horreysay, sabaayada ka horreysay. Wareega markii xabadda isku dhacaysay Xasan Cali Kheer iyo Sheekh Shariif markii dagaalamayna xaa qabaysin habar gidiray baasha baa ka horreysay.
Unsi noo shidnaa unsi.
Marka la sii daaya annaga haddaa canjeera dubna si maxabaysa kalgaceel u dubna wejigiina was.
Saacadda iga baxa, saacadda anay saaran tahay.
May garaad ka dhamaysto.
Suldaan waa soo dhameynaya bro, 30 second.
Sida
Muhiimadda marka waxay tahay hadda fiiri Gurceelow, adigaba hadda qol baa soo furatay, waxbaa falaqaynaysaa, waxbaa karkarinaysaa.
Ma cayin hadda, aniga ma cayin.
Maya dee, sawirkaaga hadda in la soo saaro oo adi saddexaas inaad soo saarta ka ballaarisa ahayd, laakiin fuusta meeshaan soo gelinaysaa niyo. Wiilkaas waa wiil Ogaadeyna, waa nin reer Gaarisa, waa nin la yaqaano. Qol buu furtaa, wax buu karkarsadaa. Haddii adiga marka ninkii wax karkarinayaba ku soo darta meesha, waxay u ekaanaysaa haddana niyow inaan meesha wax ku jirna niyow. Ninkaa marka shaqo kuma laha in adeerow. Qolkan wuu imaan rabay, wuuna joogaa hadda hoos, laakiin wuxuu yidhi niyow sawirkayga la saara.
Soo qabsadhe, Soo qabsadhe, soo qabsadhe.
Wuu soo qabsadaa. Ma wuu joogaa nimankaa kale sheekada anaa ku idhi hadda waa la hadlay.
Maya, mau soo qabsado ninka? Maxay tahay ukun miya? Ninka waa joogaa, maxay tahay? Soo qabsado.
Maya, wuu joogaa, laakiin isaga shaqaba kuma lihi buu yidhi, laakiin haddii liibaada gareed waan soo korayaa buu yidhi.
Wuu ku leeyahay in adeer ninkan wuu ku leeyahay, wuu dhooqaystay, wuxuu sameeyey aflagaada xunuu sameeyey.
Faham. Inaadan adigaba ma adaa Quraan meeshaan ku aqriya, ad waa dhooqaysataa.
Maya, aniga ma fiiri, aniga dhegeyso ninkan.
Waa dhooqaysataa.
Annaga dacwo ba qabna hadda.
Ninka
Ha, dacwo ma qabno ninka, waa runtiis. Iska deji ninkaa marka dadkaan aan falaqayno. Ha.
Maya, ninka
Gurcelow horta, Gurcelow horta.
Ku soco, Deeqow.
Deeqo, Deeqo, sii dahay. Deeq mashquulsay, Deeq ma hadlaye.
Maya, anigu waxaan rabay waxaan rabay inaan dhaho Salmaan weli ma hadasho, haddaan hadlay iga hormar.
Sida sida Deeq.
Wuu hadlay Deeq.
Sii daa.
Anigu waxay soo gaabinaya. Anigu waxaan rabay hadalkii walaashkeyga ka daba tegaya. Wuxuu yidhaahday ninka oo hore waa inuu ninka naagta uga dambe waslaan in adeerkiisu dhahay. Meesha cambar lisma deemiyo saaxiibo, cambar adduunka lisdeeminayo weligay ma arag. Waxaa ka hadlaysid walaashkey waa khalad.
Maya, cambar dee maaha cambar laga daba oyaa ka dagaalamaya. Fiiri, inaa ka daba oynaa ceeba.
Buud iigal, buud iigal. Meesha halbaa u furar mursade, halbaa u furar in adeer ilma adeeraha luuqa u galo u sheeg. Waa meeshii ninka raggaa la isku dili jiray, in cambar la isku qabsado waa la isku dilaa. Baasha ciyaar waaye. Xitaa haddii hadda ilma dhasho, ma kii horaa dhalay Soomaali weyn baa soo gelisay mise kan hadda joogaa dhalay? Hadday ilma hawada ka yimaadaan ama kan hadda jooga hadduu dhalo, murun baa imaanaya. Waxaa leeyahay ba'a uur bay leedahay, ma kii hore dhalay mise kan baa dhalay? Marka meeshan gabadha waxay tahay laba nin oo mursada isku kahaysay dhahday. Waxay mursadii ka dhigtay wax naag iskugu tegayay ka dhigtay. Labadaa nin mid baa u furan. Naagtaa dambana laguma arkaayo. Dafdafadu isku haydirtay. Waa halka jida u furan, ama waa inay raggu isdilaan, ama haddii kale halka hadduu ilmo ka dhasho waxaan dhahaynaa mursado.
Gidiro u jawaaba ninkan kortunkaa ma jira miya? Walaashaa wasle
Wallah maanta dhan aniga aan la hadlayo soo ma jeeda
Hadlahe ha hiidka ay gaaray qadka kaa
Qadka qadka
Halkaa ka hadlaa walaa gabadha cambarkeeda ka leexaniyo.
qadka kaa halaawdhe deeq geesoodow. Wariyaa gabadhii buu sharmuuto ka dhigay. Ka war labada ninba inay la seexdeen, hadhowna cunugiyaa dhalay. Dhaclaa kugu yaal.
Nin weyn maaha, nin weyn maaha.
Okay, anaa wax yar qaadanaya. May kuwiisose waa karkariye weyn, waa ku salaamaya kuwiisose.
Salaamayaa.
Horta ha horta may waa sax. TikToka gabadhan kuwiisose way fahamsan tahay. Dadka wax la oo aaladda ku cusub waa inaa kuwiisose aad la qabsataan. Annaga waa gabadhaas iyo gorland dheera waa wax walba way karkarisaa. Niyo aniga waxaa aaminsanahay horta walaal Ashkeyow, saaxiibow, horta aniga waxaan aaminsanahay ninka ragga ah gabar wuxuu siiyo inuu ka daba hadlo, mobeelaan siiyey, wax baan siiyey, waxaas inaad rabo qalad wey.
Walaal, dhaqankeena ma waa ku sheegay Sultan, Sultan waa ku sheegay dhaqan uma lihin.
Gabadha shalay ma Ma meel baa socda, meel baa socda.
Maya, Dhaqan iyo xeer uma lihin wallaahi. Ninkaa waa fududaaday.
Maya, waa la socda horta. Marka ninkan kalena oo hadda gabadha ay leedahay hal nin oo mursada ku jira ninkan.
Soy soy ma maqle? Soy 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 soy.
Ha.
Wiilka abtigu ah hoosoo fadhiya caankee ma caafimaaday?
Ha.
Afrika u aaday caanka.
May Ha, may gurcelo waa soo kufinaya.
Salaamaya caanka.
Midda kale hadda ninkaas hadda ninkaas Salmaan oo ha Salmaan
Ha ugu dirin in adeerkay shatarleefkaa sometimes soo qabatee haddaan waayo waa sixran yahay. Ani caanka haddii la waayo waa taba, waa sixran yahay laya. Ha, runtaa sheegaa.
Okay, Salmaan, ninka hadda Salmaan oo hadalkiisa waa dhegeysanaya.
Haddaana wiilkeena aan raadin caafimaadkiisa aana ka fakerin, maxaan ka fakeraynaa anagu haddaan sacadnaa wiilasheena korkaan ka ilaalsanaa. Ha, kan maqan iyo ka jooga waa
Shalay caanka oo soo laabanayna.
Fuusta kalaa lagu dul riixaa.
Ha.
Maya, businesskana waa soo laabanaya.
Walaashaa iyo ceergaajadii aa ka dhalatayba wasbaxeena toobigii ugu bedelay.
Okay.
Og salaamaya caanka.
Guusasa caanka oo soo laabanayna, caanka oo soo laabanayna macnaha.
Wallaahi caanka haddaa shoolada caanka gashay suldaanow, wiilka ilma habreeda tihiin iyo shiiqaala u reer abtiya waa ka tegaya, mareexaana kor fadhiisanaya.
Hadda
Hore noo wad.
Adiga hadalkayga meesha kaga bax waa kuwiisasay qaado qaado.
Waradha kuwiintan qof walbo raba inuu hadlo muudka iska geliyo waa maxay? Kuwiinay dhib badnidaa.
Kuwiina hoos waxaa fadhiya yarka COVID qabaa tiri kareen ku marsan.
Tiimkeyga waa asxaabaan nahay no.
May ogahay adiga the queen dadku reality u qaataa maahan. TikTok waxaa lagu joogaa waa dharaamada fusteyn la riixo, wax la karkariyo, haddii kale boorinku dadku waa dhibaa. Yarka hadda COVID qaba kareen ku marsadaa raadinaysa, hoos buu fadhiyaa. Hadduu kor u baahan yahay kor ha yimaado oo waxa weeye Queen Sose jawaabteedaa siiyo. Horta niyo Gurcalow, marka haddaan ku imaan lahayn fuusadan ogaadeen waa sii ballaaran lahayd, balse Mudi waa nin aan aqaano oo siyaar Washington jooga.
Waxay qasama taqaa adiga adiga Waxay qasama taqaa in adeer hal dabeecadaan leeyahay. Aniga markaan qolka kaamarada iska xiro boring aan dareema, you know waxa u dareemo?
Ha, wallahi wallahi waa runtaa.
Aniga daayito inaa ubaxa igu wareerisa ma ahane, anigu one hour aan raba inaan dhooqaysto oo fuustadeeda ay qarxdo ilaa Facebooka gaarto.
Kaamirada.
Wallahi billahi.
Adaa ku qaatay, adaa iga qasay.
Maaga annaga maa na siisa annaga rabna inaan hadalnay.
Caawa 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 kadib aw waxa weeye adigu wax karkarinaya ku imaamayo landheer landheer.
Wixina waa noo diidantahay. War annaga na siiya qabila jiljilaaxa wadaan idinka dhanay.
Wallahi Gurcal waa Sii daaya, sii daa Abtiliban.
Dhegeysta, dhegeysta, fiiri. Dumaashaday soysoyna halkaana ka salaamaya. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Xagee bay sharci ku noqotay ee sharci islaam ku noqotay, sharci soomaaliyeed ee ku noqotay gabar in wax la siiyo? Adduunka mamnuuc waay mogdo. Adduunkan annaga aan joogno naaga in wax la siiyo waa mamnuuc. Gabdhaha Itoobiyaanka lama siiyo. Sharmuuta sharmuuta isku maleeyaanba haddii oo isha wax la siiyo mogdo. Wallaahi bilaah, gabadh Oroma maanta haddaan shukaasda aan lacag u dhiiba xataa igama qaadanayso. Because waxay ku leedahay, maxaan kaa iibinayaa? Wax adduunka mamnuuc ka ah inaad dhaqan gabdhaha uga dhigtaan ma aha. Gabdhuhu hadday qaldan yihiin waa in la celiyaa oo la canaantaa. Nimankaa lacagaha ay weydiinaysaan joojiya, edeb ma liidiine. Fiiri, waa gabdhaha in la canaanto waaye. Gabdhihii dhan waxay niyaddooda u sheegeen nin walba ay shukaansan karaan inay wax ka qaadi karaan. Maxay iibinayaan marka? What is the benefit oo la iibinayaa? Ilaan lacagii waxa adduunkan loo keenay in wax lagu kala bedesho. Marun baa isku sheeganaa mise been?
Liibana Magaciisa iga maqan, waxaa la iibinayaa magaciisa iga maqane.
Wareedhe, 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 Gurcalow, Mudi baa luuq fariin ugu soo qoray leeyahay muxuu aniga Gurcal iga rabaa?
Aan dhamay iga daadeeniyo.
In adeerkeenno soo qabsadhe no.
Ha, keen, keen, keen. Fiiri, dhegeysta.
Gabar in wax la siiyo sharci waaye, sharci waaye, sharci waaye, taas sharci waaye.
Muud maan galnaa? Sharci maxay tahay?
See sharci u tahay niyahow?
Maya, sharci say ku tahay waa sharci.
Niyo gal niyo Sharciga dhilooyinka annaga hanoogu sheekeynay.
No, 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 no. Fiiri, fiiri. Adiga haddaad dumarka is haysataan aday ku taal, laakiin waa sharci gabar in wax la siiyo.
Hadalka anigaa wato Maanta dhan aa hadlayseen midinkaga tagnaa marka qolka.
Maya. Xaggee su-aashaana weydiisa xaggee ku noqota waa waa sharci muqadas gabar in wax la siiyo.
Maygi aniga aan lahaa migula dhuuqaysaan marka. Ma migula dhuuqaysaan marka?
Waa sharci muqadasa gabar in wax la siiyo.
No, si sharci maaha, brother, waa mamnuuc.
Ninkii wax haystaa wax bixiya.
Sharciga dhigaya noo sheeg Liibaan.
Ninkii wax haystaa wax bixiya.
Fiiri, dhegeysta, dhegeysta.
Abtiliibaan waxa ma haysto. Ninkii wax haystaa wax bixiya.
War maxaa siigaa Firi.
Liibaan lacag uu bixiya maya.
Hadalka u daaya deyn madriyaalow.
Ani Naagtaan qaboo sariirta ii saaran unbaa aniga iga warqabto.
Ninkaan u daaya dee hadal aan dhegeysan.
Waxa maysta maxaa la ma
Baaracetamol baa kaa qaatay naagta adiga haddaad haysan lahayd wax bixinaysa.
War adiga niyo maxaa kaa qaldan niyo? Adiga niyo saaxib.
Wareedhe, wareedhe, qofkan quweysanayay TB-ga turniyo maxay tahay niyo?
Ma gurigaa nala joogtaa anaga?
Ilaa meesha hawl baa socotay waa
Laangaab
Maxaa carabka weyn la muxuu ahaa?
Garale oo Gurceelo weli qof ma dejinin. Waa kaa dejinay ku soco
Niyo reerkan waa igu soo waasheen baane.
Xaalkaada.
Dhegeysta, bere bere. Ilma adeerayaalow, annaga gabdhaa nala dhashay, war wiilnaa nala dhashay. Dhaqan ma aha gabar in wax la siiyo, waa mamnuuc. Ninkeeda waxa siiyo, ninkeeda ay guursanayso oo ay mehersanayso waxa kala qaataan. Hadduu ku khasaaro iyo hadduu ku faa'iidaba waa naag marwadiisi ah. Laakiin naagaa lacag la iska siinaa la dheedgareenaayo waa mamnuuc waaye. Sharciga adduunka dhan waa mamnuuc. Waxyaabooyinka adduunka marka mamnuuc ka ah, gabdhaha ha naga fadareynina. Gabdhaha dhaqankan xun aad gelinaysaan joojiya. Fiiri, dhegeysta. Gabdhaha wax beenayaa loo sheegin. Dhaqan soomaaliyeed ma ahan, waana dhaqan fasahaada. Gabar in lacag la siiyo, nin walbay wax weydiisanaysaa. Ilmaha yaryariiska iyo gabdhaha isku mid waaye. Maalin walba iiday u malaysaa intay nin walba hoosta ka gasho. Waxaas ma jiraan abo. Gabadhu waa laba mas'alo: ninkeeda wax ka qaadato, walaalkeed wax ka qaadato, aabbaheed wax ka qaadato, abtigeed wax ka qaadato, adeerkeed wax ka qaadato, is okay. Laakiin nin ay dheedgaranaysa inay wax ka qaadato waa mamnuuc. Markuu xaajigeeda noqdo oo meherkooda uu dhaco, bangigiisa dhan hala wareegta hadday rabto.
Sax.
Laakiin labadii qof, fiiri, dhegeyso. Hadda taraagyada dhalinyarada markay taraagga wadaan.
Truckga waxaa ku qoran "No liquor allow here." Maxaa ku qoran? Waa "No liquor allow here." Naagaha jirkooda ka ganacsada inta ma imaan karaan. Dhalinyarada marka truckga wado, kuwa muraayadda waxay ku dhegsadaan "Liquor ma raba ani naag jirkeeda ka ganac."
Rusha abeesaa la yidhahda Ingilishka waa abeeso.
Haa, abeese uma baahni waayo mafan. Okay, marka wallahi bilaa talaa baan ku sheegay, stateyada America dhan markii la fiiriyo, truck stopyada dhan waxaa wada taagan waa naago. Rag baa guryihii imaan la truck stopka maba soo dhaafaan, mafan.
Oo ka adeeganaya.
Adiga marka waa la ogolyahay.
Adiga Abdiliibaan, ninkaan lacaga ka maqana, maxaa xala marka?
Idhegaysta marka, lacagtaas waa celis waay, wiilka lacagtiisa celis waay. Fiiri.
Abtiliibaan, meel kusoo laabato ma jirto, lacagtaas waa baxday.
Qabiilka War ka baxa waxaas. Qof walba qabiil buu ka dhashay. Qabiilada Soomaaliyeed dhan baan waxaan ka waaninayaa, ilma adeerayaalow, gabadhu hadday qalad suubiso waa u soo wada ordaysaan. Qof hadday dhacdo gabadhii baad difaacaysaan, wax walbaad difaacaysaan. War hadday ina adeertay tahay, nin hadday lacag ka qaadato waa inay wax ugu beddeshaa. I don't care xitaa ila dhalato.
Ee gabdhaha hoos waxay soo qorayaan yaa xoog uga qaata.
Nin
Gabdhihii oo dhan hoos waxay soo qorayaan yaa xoog uga qaata.
fiiri. Waxaa xoog uga qaataan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhaahdaa barnaamij waxaa jira Laatiinka, Isbaanishka iyo Indiya laga soo daayaa. Waxaa la yidhaahdaa scam love la dhahaa. Waa jacaylka la isku scam gareeyo. Fiiri, wax taleefonkooda ka dhex dhacay ma ognahay annaga? Habeenkii in saxophone la isku soo birayo ma annaga ognahay? Waa maya, waxba ma ogin. Ha, we don't know nothing. Marka gabdhahana wada difaacaysaan joojiya, Ilaahay ka baqa. Wiilka laftirkiisa xaq firi, wiilka laftirkiisa xaq u leeyahay. Firi, isha, for example, aniga walaashay iima ogolo in dhibaato ay igu dhacdo. Fiiriya, aniga walaashay iima ogolo dhibaato inay igu dhacdo. Okay, gabadhaas walaalkeed uma ogolo dhib inuu ku dhaco. Waxa laga hadlaya marka waa wiilasha kaleeta aan gabdhaha la dhalin miya? No, taas mamnuuc waay. Ragga xoolahooda ha loo daayo. Ani afgaaban iyo af dheer.
Mayga ka baxa ku jawaabna marka, mayga ka baxa ku jawaabna.
Shay igu jawaabayna naagteeda maa tahay.
Actually mana hadlayo.
War yaa Ilaahay rasuulkiisa qaada ma hadda.
Salmaan Iisug Salmaan. Niyo midaa kuu sheegaa saaxiibo. Waa sharci muqadas.
Aniga shay iigu sheegay, xaaskayga maa noqonaysa adi?
Horta hadalka aada su-aasha weydiisaa ka jawaabina dhegeysanaya.
Topic maya top Fiiri, ani waxba kuma weydiin, topic-ana ani ka hadlaye.
Maya fiiri. Maya, hadal karta qaylaha ka dhigan topican ku soconaa dhegeyso marka.
Adiga topican ka hadal, ani ha ila hadlin. War yaa Ilaahay yaqaana dee.
Dhegeyso marka.
War guraceel baa maxaa
Hay dhegeyso. Hay dhegeyso marka.
Macnaha asaga beers adiga bab macnaha bref macnaha ma wuxuu hadlayaa jamac ahaan isagu hadlayaa.
Haa, ani ha ila hadlin.
Okay, si jamac okay, si jamaca u hadlaa, dhegeyso marka, si jamaca u hadlaa.
Topic. Wasalaamu calaykum.
Niyo gabar in wax la siiyo waa sharci muqadas, sababtoo ah gabadhan telefoonka ay kaala hadlayso waqtigaa ku socdo, xaasaawo ama xiriirka guur waaba taas waaba waajibba. Laakiin gabadha markay kula sheekaysanayso, waqti kula qaadanayso, waqtigay kugu bixinaysaa.
Adigu waqti kuma socdo. Adigu waqti kuma socdo.
May waqti Fiiri, waqti fiiri, mar walba iyo qofka mas-uulka ah inuu lacagta bixiyo waa qofka mas-uulka markaa sarreeya.
Suul maxaa iga dhigay? Maba qabtin, maba qabtin, xabsul kaa dhigay. Adigu waqti kuma socdo meesha qabtaane.
Dee gabadha xiriirka la mas-uulka ma tiid miya adiga? Horta xoolo maa tiid, samballa maa tiid, nacalaa wejigiina.
Ya.
Fiiri, dumar hadday idin xumeeyeen, dumarkoo dhan ma wada xumo, sambalnimada ka taga. Gabadha waqtigu fiiri, hadalka aad dhameyn horta sugdee.
May fiir, dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Hadhow markaa ka baxo horta aan horta aan kaaga baxaniyo Fiiri, inaad aan horta aan sambalnimada inaad horta aan kaaga baxo.
Adigu hadalka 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 waqti may. Adigu fiir, naag lacag mala siiya. Naagta lacag mala siiya meesha anu kama murmaayo. Dhegeyso. Dhegeyso, waqti ay igu socdo, waqti ay igu socdo anu ka xanaaqay.
War horta Inaad macaan aan kaaga baxo. Fiiri, taraagaa wadaa.
Adigu saacaddaa waa taagantahay miyaa?
Horta walaal macaan, horta ii abta aan dhammayno, kadib waxaa rabta deeqow.
Saacaddaa waa taagantahay miyaa?
Nin runta aan isku sheegno, taraagaa wadaa, gabaraa koolka kuu saar, waa la sheekaysanay, maylisaa ku jira, maylis ayada gasac miya, caag miya, biniaadam ah miya, shaqaa ku dul wadataa. Sharci muqadas waa gabadha gabadhaada, gabadha xiriirka aala leedahay inay baahi dareento, baahi lacageed ama dee hadalkan waa iga bax saaxiibo.
Jawaabay ninkaas anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya. Jawaab toos ah siinaya. Ku soco.
Ha dhamaystay u kaasa curadka ha dhamaystay.
Yaa ilaahay muudka ka dhigna ii jawaabayso ogow, no problem.
Curadka
Laakiin fiiri, gabadha xiriirka kaala dhexeeya, reality marka laga hadlo, inay baahi lacageed ama baahi fiiri shopping ay u baahan kartaa, ee banaanka inay aaday u baahan kartaa, cuntadii guriga ku caajisi kartaa, adoo la sheekaysto 90-ka waqti geliya, telefoon koolka ugu jira, inay baahi lacageed dareento waaba qaladba. Taasaan ku leeyahay waa sharci muqadisa. Gabadha aa qabta inaad wax ku bixiso taas waajib, maba ka hadlaynaba. Marka raggiinaan soo wada qaylinaya oo dumarka soo xumay inaad ma adeerayaal shanta farood Ilaahay ma simin. Hadday mid ku xumaysay hadda maba dhama dadka wada istiinka maxay ahayniyo
Waay waay dhegeyso marka. Waay.
Daqiiqada u saar,
noocaasaa taana
Daayeerka
daqiiqada u saar ninka.
hadalka maba dhamayn be.
ugu fiicanaa tahay.
Maxaa kaa qaldan ninka daqiiqada u saaranay?
Yaa Ilaahay rasuul yaqaan hadda yaa rabtaa inaa u jawaabto marka hadalka ma u dhamayn.
Soomaalida hadal ma sugaan.
Qaadanaysaa, qaado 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 qaado.
Ma yaqaanaan.
May minidka ma arkay raalli oo in loo saaro ma arkay.
Red red bal Gurceel igu
War anaa aamusa, iga aamusa, iga aamusa. Khadka iga hadlaysnaayo midka ma arkayne.
Iga raalli ahaado maarka haddii mid anigu qof aamusan bahay tuburso aamusan, iga raalli ahaado. Ashkeyna ha raalli ahaado, ashkey dhegeyso, ashkey dhegeyso.
Ku soco, ku soco, may jawaabta ku gubayso, ku soco, caadi jawaab.
Jawaabtayda waa way sahlan tahay, maadriyaalo. Hadda dadka TikToka jooga ee tuugsada inay soo bateen oo tuugsiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay tuugsanayaan ma arteen ee gacanta saa u taagaan gacantii dheeraatay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa la mid dadka tuugsada la mid yihiin. Raggii baa baray inay tuugsadaan, inay wax barato, inay ayadoo shaqaysato, inay independent noqoto, inay wax soo saar yeelato, inay business women noqoto, inay ayadoo adduunka la tartanto ma ogola. Waxay aaminsan tahay inay gacanta taagato, yaa la wax siiyey, ninka shukaysataba, yaa rasuulullah, yaa Ilaahay wax siiyey, gacanta taagale may shukaysanaha ku soo rid. Waxeedii oo dhan waxay noqotay waa inaa iibsatid. Waxaa la yidhi af wax cunay xisho. Haddii mar xoolahaaga ay cunayso, waa ina ayadana wax kaaga bedelataa. Nothing is free. Saasaa sheegaysaan. Waxaa leedahay gabdhaha hana tuugsadaan saan wax uga helno. Anigu markaan shaqaynayo oo gabadhaas aan waddo ku maraayo, 1000 meel aan ku marayo, waxaan kala sheekeysanayaa inay tuugsato maaha. Waxaan kala sheekeysanayaa haddaan isguursanno, guriga daaqadiisa kalarka aan ku dhejinayno daaha iyo fadhiga noo yaallo, fadhi isku kalar maan ka dhigaynaa, sariirta macadaan baan ka dhigaynaa, sariirta madow waaba cabsi cabsiya. Waxaasaa kala sheekaysanaya, nolol baa kala sheekaysanaya, si ilmaha edo u bar lahayn, iskuulkii aadi lahaayeen, saa u shaqaysan lahayn, magaalada ku noolaan lahayn. Saasaa anigu waddada ku maraya. Kuma marayo se ii tuugsan lahayd, se ii tuugsan lahayd ee gacanta u dheeraan lahayd sida TikToka dadka looga caawiyo. Anigu gabadhan uma shukaysanayo, waddo kuma marayo. Waxaan waddo ku marayaa nolosheeda si ay gabdhaha kale uga fiicnaan lahayd, ee hooyo u noqon lahayd, ee marwo u noqon lahayd, ee gurigeedii nolosheeda aan iskugu dhici lahayn. Rag iyo Soomaalida waxay iskugu dhacaan, gabadhaan lacag buu barayaa, dhacdhac buu barayaa. Hadhowta markuu la seexdo oo laba carruur iyo saddex carruur u dhasho, way u soo uraysaa. Mid kale buu raadinaya oo gacanta soo taaganaysa oo yar buu raadinaya. Tii hadda ta waa iloobay, ogow yaa. Waa nin hal taraag wada, hal shifti ka shaqeeya, paycheck to paycheck ku nool. Tan had gacanta soo taagsanaysa uu tuugsiga baraayo, miyuu lacag siiyaa mise tii saddex cunug u dhasho lacag siiyaa? Laba tuugsa u taallabe, mana awoodo noloshiisa iyo saddex qof oo tuugsanayse yuu lacag siinayaa? Waa tan cusub oo tuugsanayso. Gabdhaha Soomaaliyeed annaga waxaan leenahay shaqaysta, wixiinana wax ka cuna, raggaana ha baryanina, gacantan i dheeraatana gaabiya, iska jaray haddaa rabtaan ay hore u barateen. Annagu taas hore ka hadlaynaa. Mas-uuliyad baan rabnaa inay gabdhaha Soomaaliyeed is saaraan, jirkooda inay ka kacsanaan iyo hadalkooda inay ka kacsanaan midna ma doonayno. Waa isku si gabadha dhahaysa anigu lacag baan rabaa, hadalkayga ku ganacsanayaa ama jirkayga ka ganacsanaya, lacag ha la siiyo, waa isku mid. Haddaa kuu sheegayna gabdhahan waxaa barnina, gabdhaha Soomaaliya waxaa ka sharaf badan yihiin.
Aad iyo aad.
Aabahooda cuntada kama weyna ka cunaan.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Bal
Qof kale ku xir daqiiqadaha, qof kale ku xir nadir macaan.
bal Gurcali ku xir, Gurcali ku xir.
Wax yaroo koobanaan ka dhahayaa, raalli ahaada, waa mahadsantihiin, salaamaya dhammaantiin. Horta gabadha Soomaaliyeed sidaan naqaanay, gabdhaha waa gabdhaha ugu sharaf badan. Mana aha gabar inay lacag isii dad tiraahdo, maaha, waa khalad saan aaminsanahay. Waayo gabadha waxaad u garan kartaa adiga raganimadaada, waxaad u garataa waa gooni, laakiin gabadha waqti inaad la qaadato, waxaad ka wada hadlaysaan waa dana gooni idin ah, idinka danihiinaad ka hadlaysaan, mustaqbalkiinaad aad ka fikiraysaan oo ka tashanaysaan. Waqtiga kugu lumisay iyo waqtiga aad ku lumisay iyo midna maaha. Muhiimadda waxay tahay waa in aad ka hadashaan dhaqanka aad leedihiin iyo mustaqbalka rag si lagu dhaqi lahaa. Waxgarashada waa gooni, nin ragaata adiga, maadaama gabadhan aad jeceshahay, aad mustaqbal la wadaagi rabto.
Abu hal mar isugiya walaa Gurceel waa kuu joogayaa ee taleefanka cuntaan aan ka dalbanaya. Hay tuuran.
Haye Brother, haye. Maya, meeshaada saarnaanaya Abtiliibaan, don't worry.
Waa yar gal inaad wax u garato adiga waa gooni, maadaama gabadhan aad tahay gabadh mustaqbal aad la wadaagayso, aad rabto inaad quruxsato, adiga si gooni aad u quruxsan kartaa, laakiin inay ku weydiiso maaha ayada. Taas waa boontiga. Marka hadal badan muhiimad ma tara, laakiin waxaan sheegayaa muhiimadda waxay tahay
Horta sheekada in adeer, sheekada meesha milkiile ka qaldan tahay. War gabadhan waxay tiri ninkii hore waa isla hadli jirna, waa macnaha waxa i siisana anigu xoog kaagama qaadin. Laba nin oo murusadaana iskuma wadi karay, hadda ninkaana la socdaa, iga haray taaganta gabadhan.
Taas adag laakiin Gurceel.
Taas aad u badan.
Taas waa
Inuu iska haray ahayd.
Waxay tiri gabadhii ku soo celi, xeedhaada gabadha waxay tiri.
Aniga ninkii hore kuguma haysteen, ninkaana hadda aan habi ku ahay, niyow xoolaha xoog kaagama qaadan, iga haray taaganta.
Laba number saa isla moodi karay tiri, macquul ma?
Isla moodi karay tiri ninow.
Way saacad tahay.
Maqaayadana way ka
Wareedha, hadalku muxuu
Wallahi kelmadaas meel loo dhaafo leen wallahi.
Gurceel horta waa saacad tahay, gabadha dooqeeda ayaa iskale.
Waxay tiri, waxay hadalka waxay kaloo sii raacaysa, hadduu qabiil kale aana xataa macquul way tiri, laakiin laba fursaa macquul ma.
Ninkii wiilkii dambena wuxuu taagan yahay iga har, walaa naga har uu leeyahay, reerka buuqa iga dhaaf.
Horta gabadha dooq bay leedahay. Ninkii la yidhahdo Gurcelow, gabadhu dooq bay leedahay, ninkay doontay la haasaawaysaa. Isagaa khaldanaa markuu lacagta ku tafaafurayey, lacagta faraha badan markuu baryayay, isagaa khaldanaa. Jacayl baa dadka lagu bedeshaa. Jacayl haddaad hayso gabadha jacayl sii, haddii kale iska daa. Laakiin waa
Adiga nin waxaa jira, nin giftaraa jira, fiir, waa ogtihiin.
Gurceel, Gurceel laga soo
Sidaan ku dhameeye, nin giftaraa jira, waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Nuur. Gabdha ilma laga qaatiyo kuwa laga qaadan Yurub jooga ninti mataqaan alla Cabdirashiid oo kala, alla Cabdirashiid, alla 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 Cabdirashiid. Hadda qofkan baa dhahaya, ma aragteen? Waa awowgay, waa Mareexaan, tiim koolo dhuuqu ka mid ahaa. Qof dambe hadda magaciisa sheegaya ma aragteen?
Gurcelo, Gurcelo, ka dhac, ka dhac.
Mareexan buu ka xiray, meel kale uu ka xiray.
Gurcelo, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Sultan, Sultan.
Caadi caadi wey.
Totally ka dhac, ka dhacda naga dhaaf. Fiiri, waxa lagu tumanayo aan la fadhiyo waa Murusade. Markii qabiil la keeno nacalaa wejigiina, fiiri, qabiilku qabiil laadi ka ahaado. Baasha caadi ka dhiga, laakiin ka dhac, ka dhac dhaafa.
May ka dhac waxa la dhaha ma jiraan.
Fiiri, Dhegeysanayo, fiiri.
Gurcelo igu xir. Gurcelo aniga baan dul istaagaya.
Walaa Salmaan, Salmaan waxay nin Murusadaa maaha, dhegeysanayo, labada qof oo isla socoto, Joki iyo Sumaya ma taha?
Salmaan
Haa.
Noocan labadaas ani labadooda taageersana. Ninka kaloo gadaal ka soo qeylna waqtigiisu waa dhamay, waqtigaagi dhamaayay haloo shada fad.
Inaad qof raba ma jirto, qof aan dhammaystir lahayn oo hore u soconayn.
Horta niyo beenta ma ahan. Gurcelo igu xira, anaa hal mar dul istaagaya. Horta nin walaalshay wuxuu sheegay weye, adduunku dooq iyo dareenka iyo jaceylka iyo galgacaylka waa wax jira weye, waa wax adduunka ka jiray. Aniga caawa qori laguma hayo haddaan gabar wax siinaya, aniga raali aan sheegaya, aniga bay ka timi realityga dhabta ah. Dooqa gabaraan wax siiyana inaad social media intaa imaado anoo oynaya see fakin fakin dhalay adoo ah oo boqollow ah.
Balaag maama Gaari ma lagu qabsaday? Balaag maama gabar Maraykan joogta gaari ma ku qabsata? Ma tiri lacaga 9,000 uga qabaa?
Waa ogeen, haa, taa dharaama ahayd, qof walbana waa ogaa. Dharaamooyinku waa iska jiraan TikToka oo luuq intii lasoo wada hadlaan lahaa viewska markay qolo ka danta qolada kale waxay rabaan inay views shitaan. Realityga dhabtaa inaadan meeshan u socdo waxa weeye, Gurcelow iyo dhallinyarada kaleba, inaadan gabadha ha u siin duruuf iyo xaalad ay haysataa aad wax u siisay, ha u siin inaad beri ka sheekaysaa tiraahda gabar baa wax siiyey. Gabar waana dhashay, waa dhali doonaa, waa qabnaa, waa dhalnay, daruun waa ha uga faa'iidaysan oo deeqadaha ugu yar qiso yar baan rabaa inaad taabto deeqadaha aan saamaxayn.
Waxba qisaa noo taabto, daqiiqadaha wax lagu daraayo male. Aday ku taalaa qisada.
Muhiimaddu waxa weeye, Gurcelow, wiilka muhiimaddu waxa weeye, ha may ogahay, muhiimaddu waxa weeye, Gurcelow, ninkan Seattle Washington buu joogaa, ma ahan Ogaadeen, waa Murursade.
Muudgal markay kaa dhamaatay.
Wiilkaa kale tiri aniga ninkaana deeqa hadalkiisa iyo soodkiisa adiga waa kuu xiisay, canjaradaa dubi jidhay iyo mala wixii waa u xiisay, balse waqtigaaga waa soo dhammaaday. Asaguna gun weeyo inuu intuu TikTok yimaado dhaho.